Hawiye ah haddaad wastid waa lagu xidhayaa. Naagtii Hawiya wasana waa la xidhayaa, naagtii naag Hawiyaa wasana waa la xidhayaa. Ma fahanti? Naag Hawiyaa soo wasay.
Naagtaadi ayadaa lacagta, sug sug, naagtaadi ayadaa wax wastoo lacag haysato, Nairobi u kala xiranta. Waxaan kuri gurigeeda taa la geli waaye.
Hadda
Isaga muxuu haystaa? Isaga macawiis ku dhex jiro imaadee. Ma beenaa la isku sheegaa baa? Qabiil meesha ma yaal.
Ilaalihooya hadda naagtay koreen xataa mal ilaalihooya.
Sheekada ma nala sugtay? Waxay yidhaahdeen intii naag Hawiya ah, nin Hawiyana wasi lahaa
Habiyo ma tihiin sida caadiga maxaa
Naayaa Jiijo, Jiijo, naayaa qolkayga nidaamkaa ka wasi naayaa.
Naayaa meegana si habiyo maa tihiin idinka macnaha.
Sug dadka Naayaa miiga hala kala hadlo.
Gabadha dumaashadee wey.
Naa gabadha maaga sii dhehooyana hay fifaacday horta maxaa ka sii ah?
Wadadan warkeeda iska daaya.
Haa, mikrofoonka Khadiijo.
Kala helaan ka wada.
Khadiijo dumaashi, sug sug, hodana sugna, faham bal. Khadiijo dumaashi, buufi, runtana sheeg, anaa ku garab taaga walaal, maca maxaa qaldan?
Maya maya, dee tan in adeerkay baa ku neefsaday, iska daaya, masquul waaye, fiiri.
Hodan ma aha, hodan ma aha de, hodan iyo adigo isla idinkii. Maya maya, kor u bax, sheekada faham, falanqadii hore ku soco.
Maya, falanqadaanba ku socdaayo. Midka la leeyahay wiilka gabar habiyuu wasay baa loo xiray oo kii yaraay Hargeysa joogay ya.
Waxay yidhaahdeen intii Hawiyana wasi lahaa eydu inayna wastaan.
Sii hodanay bartikool baa sheegaysay sida caadiga, mase bartikoolka Khadiijo loo qabtaa macnaha?
Maya, Khadiijo ku soco qaale.
Sida caadiga horta hore markii la yidhaah shitaa la ilaalinaya, soo wiil dhan Hargeysa kamaan kaxiisanin anaga oo Xamar maan dejinin. Sida caadiga gabdhaha Abgaal waa landheere. Wiilkii yaraa Hargeysa jooga hore u wadanayba waa kan Hargeysa kusoo noqday, marna Xamar tagay maalixirow. Anugu reeraha la xiro reera khaasan buu arkaba dumaashidee.
Dhegeysa, waxaan kuu sheegayaa.
Dhamaysto. Dumaashidee wiilka qaba boqorada isteelka qabiilkiisa oo Isaaq yahay hala ii sheego. Xamar wuu tagaa, Hargeysana wuu yimaadaa, lama xiro sida caadiga wiilka.
Wiilkaas yaa ku yiri waa Isaaq?
Hadalkaan dhamaysto niyow, hadalkaan dhamaysto. Wuxuu yahay Somaliland buu kasoo tegay.
Anigoo gabadha hadalka uga baxa dee waa islaamaan muudka xajisan la maxaa.
Wiilka yar ee qaba boqorada isteelka soota in Hargeysa ka rarana Xamar geysanay, markuu raba reerkiisa soo salaamo, markuu rabana Hargeysa u noqdo. Nimayo rag khaasa oo si khaasa loo raadsanayo oo beelaha Somaliland dego baa jiro, oo dadkaasi oo maxaa waaye dadka oo minority-ga ah macnaha sidaan u malaynayo because
Aabbaay, walaa waa runtaa, dadka laga tiro badan yahay ma safri karaan, meel ma aadi karaan, sax.
Maya, suga.
Hadalkaan
Jiijo, ninkaa waa laandheere.
Fiiri.
La soco, kaana waa laangaab, la soco.
Labaadaa kuu soo hartay. Wiilka Cali Saki la yiraa Xamar buu tegey. Fiiri, Cali Saki Xamar buu tegey, Saalax Sanaag bay israaceen, wuu soo noqday, Hargeysuu nabadii caano ku joogaa, asna reerkiisaa la ii sheego. Wiilkan hadda dumaashigeeye.
Dee kani waa laangaab baan ku Waa
Naagtani raxma u qoran.
Dee sug, aniga wax inaa ogaadaan rabaa, ma ogtahay?
laangaab.
Oo fiiriya, gabadha ha hadasho, marka hadasho u jawaab, hadalka uga baxa bal.
Qorantaa muudkaa gal, ku soco.
Ha reere qaara Somalilantan ma hal Somaliland baa jirto mase laba Somaliland baa jirto? Halay fahansiiyo.
Anaa kuu jawaabaya.
Aabbaay ana
Anaa kuu jawaabayo, galmuudka namuudka galdee kanay Raxma u qoran tahay muudka.
Muudka gal. Raxmay, sug walaale, Raxmay abbaay, gabar baa u jawaabaysa. Raxmay sugiye, muudka gal walaale, haddaa soo kortay, muudka gal. Gabadha sweet baa jawaabaysa muudka.
Horta waxa weeye.
Fiiri, mid kale ilooba, raali noqo. Manashaadna reerkeeda hala ii sheego. Xamar bay tagtaa, Hargeysana way timaadaa. Nimayo, waxaa lay fahansiiyo, xaaladda meel bay ka quruunsan tahay.
Waxa weeye horta wiilkan aad leedahay maxaa kuu sheegayo boqorad isteel buu qabaa. Horta wiilkaas waa wiil Oromo ama fahanti? Oromadana sidaa maxaan kuu sheegaya normalka ah, meel walba Soomaali degto way joogaan, meeshay rabaanna way maraan. Wax weeye kanaan kuu sheegayaa, kan waa Isaaq. Isaaqa dhaqankoodu waxay yidhaahdeen haddii meel Hawiye ku nool yahay aynu tagno, waxaynu nahay dil iyo xabsi. Intii Hawiya na wasi lahaana eydaa nooga sharaf badan inay na wasto. Marka wax weeye nin eygii kaa doortay inaad horta daba cararto oo aad tidhaahdo shurunshuur Soomaaliyo beliya baas baanu isku nahay iyo hog iyo halaag iyo waxaan la fahmaynin, horta adigay bahdilku.
Noo duuba, Noo duuba wiilka horamada, noo duuba, dad baan weydii doonaa, noo duuba wixii wax duubi jiro.
Waa ugu soo celinayaa oo u duuba, u duuba.
U duuba, waa ugu soo Celinayaa.
Noo duuba. Wallaahi noo duuba, ma kala garanayne, noo duuba.
Weliya xasuusadada ah dhegeyso, wuxuu yahay baan sheegaynaa. Horta wiilkaas habar iidooraa dhashay, wiilka boqoradda isteelka habar iidooraa dhashay, oo habartaa iidoorka ahina waxay ka ahaan jirtay Jigjiga ayay waxay ka ahaan jirtay shaqaale dadka qashinka qaada. Habartu sida caadiga Isaaq bay ahayd.
Sug, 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 in adeeray, sug. Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Dhow naagtana ma ahayn iyo naagta waxaa sheegaysa qabiilada yaga ma ahayn iyo filim baa la keeni doonaa. Adigu qolamaa tahay?
Yaa
Naagta Hodanay, naagta ma garanaysid? Naagtu ma Isaaq baa?
Na hodalayna gal, Ilaahay nama qarin, anaga shumshuura nagama qiiqinayo urur isu tegayna ma
Isaaq waay, waa Isaaq. Waa Isaaq. Walaal.
Garanaysin.
Waa Isaaq waay, haa, waa Isaaq waay.
Naamuud galdayna kamaan soo gelaynin.
Naade adiga gabadha hadda ha dhamaysatee inta Fiiri, gabadha ha dhamaysato, markay dhamaysatana
Hadhow bay inkirayaan moogta reerkii Isaaq ahaa oo inkirayaane.
Naamuudka naga gal.
qabsada ka aamusa dee.
Aniga nagu soo kareerina, ey baa lagu yiri, baa kaa sharaf badane. Ey intood hawiyay wasi lahay, ey hay wasaa lagu yiri.
Dee ma tihi dee inaa yar naga dhaaf inaa yar dadka waa aniga.
Uga baahannahay hadal.
Haa, baashan Isaaq iyo Hawiye ka dhaxaysa hadda aroodka inaa yar naga daar, Raxmaa loo dhiibiye wah.
Dee waxay anigu waxaan ka sheekaynaya wixii dhacay baan ka sheekaynaya.
Dee su-aasha adina fiiri, meeshan falanqa maa, su-aal bay gabadhan dhiibtay, Isaaq bay weydiisay.
Daarood baa.
Waa Daarood qofkaan, haa, muud gal inaa yar macaanti.
Ma jawaabi karto.
Hodanay, Hodanay, waa qaldan tihiin.
Waa kugu khalad. Waa khalad waaye.
Maya, gabadha Isaaq anaa hataa Isaaqa u malaynaya inay Daaroodta markii lasoo qora fahmay.
Anigu waa
Raxmi Shukri walaal, Isaaq baa tahay.
Raxmaan rabay inay ka jawaabto.
Maya, maya, Raxmo sheeqa ku soo hadda adigu Isaaq tahay weeyaan.
Okay, hay Raxmo shiikha ku soxo walaal, maxaad ku jawaabaysaa?
Waana qalad. Raxme aheyd inay ka jawaabto gabadha.
Daarooda waad af dheer tihiin, waad luga dheer tihiin, shame on you, saaxiib. Muudka meel walbaba anaa jawaabay, markaa jawaabaysa miidoor batanaa muudka gala nimayow, waxa ma fahantaan meeshaas ka soo gasheen.
Anaa garan markii ay wiilkii hay kale Oromo ku sheegtay, maanaa garan.
Ku soco, ku soco abbaa Raxmo, ku soco. Daarooda muudka xajista adeer.
Oromo weeye.
Ka gal muudka inaar macaa, maxaa khaldan? Ku soco, ku soco walaal, jawaab.
Sweetie, muudka galbal walaalay.
Naanaagihii Isaaqee dhiigga lahay meeshaa laga waco, wiilkii yaraa Oromaa lagu sheegay maanta.
Halo. Laba muu ahaa hooyadiina idoor bay ahayd. Halo.
Horta gabadhan juru juru badanaa, sweetie, sweetie, adigu walaal macaan juruq juruq bandidaa. Sweetie, walaal macaan, muudka gal, xajiso muudka. Qofka markuu ku qadariyo qadari, 100 mar baad soo baxaysaa malaha.
Naa waana diganayaa anigu iyo isla walaaqda waayo waqtiga ma haysteen.
Walaal macaan, naga daadee.
Anigu hodanay waa degtay naagahaasna Gabadhaan.
Haye waayahay.
Macaa noo deg, sweet noo deg, ilaa macaa nagu qaado wallaahi, noo deg.
Walaal, haye, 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 deg. Sahro libaaxa qoftan.
Hodanay ciilkaa Isaaqa u qabta ma yaro markaad naag Daarooda ku fasaxday.
Naaheeda wallahi saaq ma qabay, Saare libaaxaan u malaynayo qoftan. Anu Saare libaaxadii baaban u qabay, Saare libaaxaan.
Wallaahi naagtani inaynan Isaaq ahayn markay wiilkii yaraa Oromo ku sheegtaan gartay.
Iska iloo baan ku uri, Saare libaaxa codkeeda iila ekaatay.
Walaa wiilka ay kalaa la iska daaya, wiil yaroo sharaf reerkaa, reer yaroo sharaf reerkaa waan taageeraa anu, qabiilba reerkaa in la ama jecli wiilka Soomaalida kala lagu socdo, ku soco.
Maya dee, maya, waxaan ka hadalna wiilka ma ka hadloono. Dadka Xamar tagay ee Hargeysa kusoo laabtay baan tiradii buu ku galay, tiradii unbuu galay, ma garatay gaabi? Sababtoo ah Najmanashaad way tagtay, lama xirin, lamaan taaban. Asigu wuu tagaa, wuu kasoo laabtaa, lama hadla, lama
Maya abaya Khadiija, su-aasha.
Dee marka waxaan u baahannahay anaga su-aasha reere qaasa maaliinta loo sameeyey oo Isaaq.
Waa sax, gabadhaasi soo dhigtana waa lagaa raaligelinayaa su-aasha Isaaqda hortaala.
Ah, because anugu wax inaan fahmaan rabaa meesha. Anigu fiiri, hadda Xamar waan wada degnaa, Habiya wuu degaa. Haddaan barxiro barna daayo, yaa waxbaa jiro.
Boqorada istaagka odagaygu waa Habar Awal, ma hadda cid kale.
Waa point fiican. Marka waxaa u baahanahay gabar Isaaqa oo naarnaar ah inay intay soo korto.
Arrinta noo
Ayagaa laga rabaa inay ka jawaabaan wax.
Haa, maxay tahay dadkan?
Meesha ma lagu kala dheereysan yahay? Ma qabiil baa ka shaqeeya Somalilandnimada dowlad maamee dadka?
Sax.
Waxaan la yaaba makasee kuwin ma qalanjo ma dhibaanay. Anaka wixii la raba in noola sheega baa la rabaa. Reerku way wada siman yihiin, waa reer wada laandheeraa baa lagu leeyahay. Way dadka qaar xaa u qabataa maxkamaddu ay qaarna u qabanin, qaar ku kalifaya markay waddanka soo galayaan.
Tiijo. Tiijo, waxaad ku dartaa gabadhii Ingiriiska ka tagtay, Heblaay Cali Baando.
Gabadhii yareed Ingiriiska ka tagtay, dee wadan sharci leh xataa way ka tagtay wadanka sharciga lahaa xitaa sooma dayoy, maxaa qaldan?
Maxaa dhacay? Oo loo xiray, sababta loo soo sideyn maxay tahay?
Mana deeyo horta hore waa la garaacay xataa gabadhaas.
Lama deynin laayo, hadda xabsiga ku jirtaa, hooyadeeda ooyeyso. Marka Hargeysa Waqooyi ma hal reer bay walaal Xiran tahay oo dadka kalena ma Abayuus bay ku jiraan oo ma la abayuusaa?
Oo maxkamadda u furaneed.
Ma hal cid bes baa ka taliyo oo kor u kaadiyo mase uma kaadiyaan? Hadda wiilkan reerkiisa Qamar Suudaani cadiifadda markaa xagga iska dhigo, reerkaasi maxay ka yihiin Hargeysa waqooyi?
Labaa sooti loo qaylinayo wiilka Hargeysa ha loo soo diro, Hargeysa ha loo soo diro.
Haa, oo la ooyaayey.
Waa kan elaboorkiiba.
Naafiiri maya, wiilka baa isagoo naa qaba uur loo yeesho, weligii ilma la'aanaha Ilaah ilmo siiyey oo la sharfay oo guri la dejiyey bay dheheen.
Haa.
Diyaarada naloo soo saaray, cirkaa lasoo mariyey, maxay u xireen hadda su-aal?
Ee lasoo saarayba Diyaaradii maxaa loo xiray?
Wallaahi bilaa waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato.
Aniga ma ka jawaabayaan Hodanay inay inaag soo korto ee kaaga jawaabto su-aashaas ma dhici ka doonto. Sababta ugu dhacayna waa laa walaa, sababta ugu dhacayna kuu sheegaya. Qof kasta dadka TikTok iska geeji buu dhaha, laakiin anagu ciyaal ma nihin, dad waaweyn oo wax fahmaana. Anugu markaan meel ku dhaganahay dadku waxay ii malayaan dulmi, laakiin anigu waxyaabaha qaar aqligaygu diidaan ka hadlaa sida
Abaa anaa runta kuu sheegay Khadiijo, anaa isaa kala aqaano, waa reer yar oo adoona fataxajis loo marka hore derbi intaa loo soo waxaa la dhahaa garka ku xaj.
Anigu markaa meel ku dhago dadka si qaldan bay ii fahmaan. Waa sababta hadda aan ku haysto dumaashi dhukura maxaa loo ceynaya oo dumaashi nacayna arrinteeda loo leeyahay ha nagu socoto. Taas waa taa majeerteenka ku haysto la ii malaya inaan majeerteenka necebahay, because waxyaabaha aqligayga diidaan ka hadlaa. Hadda Isaaqu qolana waa la xiraa, qolana way niikiyaan oo meeshay rabaan ay maraan. Marka taas camal inaan fahmaan u baahana. Anigu waxyaabaha aqligaygu diidaan ku dhagaa, halay fahmo.
May, waa reality.
Waraa idink stress nooceedin haayo waa buwaalantihiin be.
Kii jiniga Adiga hadda
Maxaa la qaylinaysiin? Walaa naaga waalanaatiin. Qaylo iyo dadaa waxaa.
Maxaa kaa galay fataaliyow futada weyn leh orodanaha?
Walaal, waxaa isoo qabataa gabadha Jamiila UK ku qorantaa. Jamiila UK soo karinaadeen wiilka iska deji.
Ma arko. Aamina, maxaa tareen maa nagu dhex wadaa?
Horta Isaaqa meesha madaxweynaha ka ee qola maayo, qoladiisu waa ayo?
Waxaan anigu waan kala fahmi waayey jiijo, anaa ku wareer mar hore.
Anugu Isaaq ma kala bara kari, balaayaa wada jecele, habar jecel, oday jecel, habar jecel le yeerose. Odayga meesha jooga magaciis qabiilkiisu waa ayo?
Wallaahi ma fahmi, wallaahi intaan ku dhaho Haddaan ku dhaho jiijo waa kala
Habaryaasha habartoo yahay asiga.
Waa habar
aqaanaa.
Waa habar awal, waa habar awal.
awal, habar awal weeye.
Waa waalanahay.
Meesha habriyaa ku batay, anigu waa ku wareeray moogta.
Okay, marka okay, Waxbaa meesha iiga baxay.
Habrihi aab aabaraadisa.
Hadduu habar awal yahay ee yuu yahay Qamar Suudaani? Wallahi kaar
Qamar Suudaani, Qamar Suudaani anaa kuu
Habar jecel.
Garxajis, Garxajis.
sheegaya maaha naa maaha aamusa.
Qamar Suudaani waa futa ku xaji, futa xajis, waa garka ku xaji, garka ku xaji.
Aamina idin sheegaysa muudka gala.
Qamar Soomaali waa Garxajis dee, maxaa qaldan?
Muudka gala Aamina.
Maxaa diidaysaa?
Aamina baridoora.
Waa Garxajisaan dhahaye.
Na
Calaa kulli xaal muhiimadu reerku Isaaq layskuma dhaho.
Aamina gabar Isaaqay, muudka gala bal Aamina noo sheegay.
Haa, waa laisku dhahaa Isaaq.
Reerku markay Isaaq yihiin habluhu may kala fiican yihiin.
Isaaq way Isaaq way kala sarreeyaan dee. Muuse maxaan ku dhahdaa, Bixi waa Sacad Muuse, Sacad Muuse Hargeysa iskale oo ku laandheereeya, ma fahamtid?
Sacad Muuse iskale Hargeyso.
Anaa naag daarooda waxba yaa noo
Haa.
Haye.
kala fandhaalinin. Waxaas waxaan ka rabnaa gabar Isaaqa inay
Dee waan kala naqaanaa, maxaa dhacay? Waxaan naqaanaa Muuse Bixi.
No tubaraaca daarood.
Islaamaha Daaroodku car ha aamusaan ayaa iniga idin weydiiyey. War gabdhahan tubaraac iyo su-aasha u taala ma kala yaqaan meesha inaad tubaraac ma su-aal baa la isweydiinayaa.
Ee la Naa waa
Tubaraac ma waa su'aal.
Dee Isaaq baa la weydiinaya, Isaaq ma tihin inta ayra fadhiya, maxaa khaldan?
Horta haldaaye maxaa inaga sii waxa weeyaan
Su'aalahaas ii sheegi karo gabar Isaaqa naag daarooda oo dhuusa soo riixaysa meesha oo jabalka.
Meeshu waa falanqa laakiin haldaaye la socdo.
Waxba naga sima abay, fiiri su-aasha, fiiri dhame TikTok joogtaan bay idinka rabtaa. Fiiri dheemanay, mar qolku waa falanqo oo dad baa la jafayaa, Isaaq iyo doordaa doonti jaf. Marra abaa su-aala yaala, laba qabiil baa saysta, arrin baa ka dhexaysa, gabar iyo wiil ay saysto.
Okay, Nadmanashaad.
Sug, haa, shalay gabar islaameed la lahaa waa sixirooley, halkan ay ka booday, halkan ay ka baxday. Nin raba intuu Xamar ka tegey inaa la cafiyo aan la xidhin. Maanta today ninkii waa la xiray, reerkooda ayaa xiray.
Nashaad waa Arab, Arab waaye Arab.
Najmanashaadu ma habar?
Suga baa xer kuwan au sheega.
Okay, Cali.
Naani Abraham waxaan ka aqaanaa saddex habees.
Waa ayo?
Naya idinku
Suga Ciisu Khadiijo xer ala hadle. Marka gabdhahan Daarood markii su-aal la weydiiyey, marka gabdhaha Isaaq markii su-aasha la weydiiyey Daaroodka isku dhigayo, la idinma weydiinin adeer. Aniga gabdhaha Daarood la hadlaya, su-aashaas Daarood lama weydiinin.
weydiinaya ka jawaab qaali. Bal idinka horta fiiriya dadkiina kor saaranoo ismaqla, isdhegaysta dooda.
Naye, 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 dhegaysta.
Waxay tahay Su'aale iyo jawaab gabadhan Aamino wareysta.
Hodanay doodan Anaa keensada, falanqadan anaa wata.
Haye, Aamino wareysa marka, Aamina gabadh Isaaqa wareyso.
Anigu waxaan ku fahmaa haddii gabar Isaaq inta soo koraynin anaka aan wax isfahansiino. Anigu waxaan rabaa fanaaniinta Xamar tagay ee soo laabtay ee aan la xirin reerahooda inaa ii sheegtaan, sida Nadmanashaad, sida Cali Saki, ma fahante?
Dhegaysta walaale.
Dadkaas baan u baahanahay inaa ii sheegtaan reerahooda.
Na horta isdhegaysta. Waxa weeye dadka aad leedahay lama xidhin. Gabadha la yidhaahdo gabadha aad magaceeda sheegaysid ma aha ma aha gabadhaasi Soomaali weyn ma duuliso. Qofka Soomaali weyn duuliya ayaa la xidhaa. Wiilkan hadda Qabar Suugaani waa wiil Araba, waa wiil ah Cidagale, waa Garxajis, Cidagalu ka yahay. Maxay ahayd, waxaana loo xidhaa Soomaali weyn buu jecel yahay oo duuliyaa. Markuu soo noqdo Hargeysa ku soo noqdo, liintaa la siiyaa. Ma fahantay? Inantaana hadda reer Hargeysa iyo annaguba waxaan leenahay inantaan hadda uu qabo ee ay isqabeen, waxaa la yidhi ilmahaana ma dhalin, sixirkana iyadaa u samaysay baa layidhi. Oo wuxuu damcay inuu Maraykan aado wiilkani oo derbiga ka boodo, bacdeen iyadaa sixirtaa la yidhi.
Sixirka filimkaa 3 biri baan kusoo daalnay.
Maya, sug Khadiija, gabadha ha hadasho. Khadiija waa gardaran tahay ku dhamayso.
No, filimka sixirka yay ku celinin dee.
Khadiijo ha dhamaysa gabadha. Ha dhamayso.
Topic yay bedelin dee, idinku wax fahma dee.
Fiiri.
Walaalayaal.
Haye haye, ka baxay.
Gabadha ha bedesho.
Ka baxay, ka baxay, ka baxay. Marka qabiilooyinka hadda Habar Jeclo iyo Habar Awal waxaa la.
Ku soco.